Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaanna waa channelkayga, magaciisana waa Dhaqaaq Aad Dhaxashida. Waa idin soo dhaweynaa, maasha Allah. Dhammaan waxaan leeyahay walaalahayga aan bartan ku walaalownay, walaalayaal, soo dhawaada. Waa muuqaal cusub, waa maalin cusub, waa muxuu ahay wax walba wada cusub, waa barnaamij cusub, maasha Allah. Jimco wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay walaalayaal, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Waa bil Ramadaan, waa 15 bisha maanta Ramadaanka, waana jimco. Dhammaan waxaan Ilaahay uga baryaa meel kastay caalamka uga sugan yihiin ummadda Soomaaliyeed inay wada nabad qabaan, insha Allah. Taas markii aan ka gudbo, waa walaalaha ila socda kolley way ogsoon yihiin maalinta jimcada waxaa noogu jiray jadwalka, maadaama aan suubsanay jadwal ee aan ku soconno si barnaamijkan uu noqdo barnaamij lala jaan qaado, walaalkii gadaal kasoo galana uu muxuu ahaay si fiican noo fahmo, uuna noqonin qof yacni lunsan ee aan dhihin maxaa meesha ka socdo. Intaanan gudagelin barnaamijka, ballamaheena wuxuu ahaa mahadcelin. Mahadcelinta waxaan idhi waa waajibun calaya, waajibay igu tahay inaan walaalahayga u mahadceliyo mar walba, maxaa yeelay way support gareeyeen, way i garab istaageen. Muxuu ahaay waxyaabihii aan usoo codsadan, halkan kasoo codsadan yiri walaalayaal channelka subscribe la yidhaah, waa maasha Allah. Inta soo socotan waan sugaynaa. Intii walaalo imaatin waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Mahadcelinta waa miduu Ilaahay nicmada ku kordhiyo, muxuu ahaay marna kama zuuli doono inaan idin mahadceliyo insha Allah dhammaantiin kaliya laab. Walaalaha cusub waxaan leeyahay walaalayaal, idinkana sidoo kale soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Maxaa diiday mahad inaad dhinaca ka qaadatiin? Maxaa yeelay waabana soo booqateen, waa imaateen. Bes waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo insha Allah inaadan naga tagin ood weligaana la joogto, ilan gogashaan xariirta ahoo qof walaal uu idiin fidiyey waa gogol nagu filan oo kulligeen aan wada fadhi karno. Videogan aan soo duubaayo iyo kuwii hore aan usoo duubay, insha Allah inaad daawataan walaalaha cusubaan u haaya, aad soo fiirsataan, si wanaagsan uga bagataan. Hadduu idin anfaco suulka saar. Haddii uu ku anfacay micnaheedu waxay tahay waad fiirsatay min awal ila nihaaya. Maxaa waajib kuga ah marka? Waxaa waajib kuga ah inaad kheyrkii aan wada qaybsano oo walaalaha kale aad usii gudbisidood share tiraahid. Yani ma ahan shareta wax adag, way fududahay. Waxa ugu fudud oo la sameeyo waa inaad like tiraahid, haddana aad share garaysidood ummadii kale aad la wadaagtid. Sidaan hore u sheegay, mar walbana waan kusoo celinaa, commentiga waa soo dhaweynaa. Walaal kasta oo baraha bulshada, barta aan ku leeyahay Facebooka, Instagramka, Twitterka igula wadaagay commentiyada, sidoo kale walaalaha YouTube-ka, dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin dhiirigelintii iyo weli support gareyntii, maasha Allah. Yani lagama zuulin inaan wanaag iyo muxuu ahaa horusocod iyo energy uu isii geliyo maahane, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Taas markaan ka gudbo, jadwalkeenii ahaa Sabti, Axad, Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis waan soo wadnay. Maanta jimcaan ku imaanay. Jimco maxaa ballanta iyo jadwalka noogu jiray? Sidaan isla ogeen, waxaa noogu qornaa in aan muxuu ahay maanta soo qaadano muxuu ka dhashay channelka magaciisa ee ahaa Dhaqaaq Aad Dhexashiida. Walaalo fara badan oo soo weydiiyey su-aalahaasna way jiraan oo iwarsaday oo yiri muxuu ahaay maxaa eragan wuxuu ka dhashay iyo faahfaahintiisa. Marka waxaan jeclahay jimco walba inay la socdaan barnaamij taxano ah oo socdaal muxuu ahaay dhaqaaqda socdaalkeeda uu yahay aan mar walba inta kasoo gudbin doonaa, maxaa yeelay maalin u gaar ahaan siiyey insha Allah. Walaalaha su-aashaas isoo warsadeen waxaan filaa inay ka bagan doonaan maalin kastoo jimco ah Dhaqaaq Aad Dhexashida muxuu ahaay maalinan u yeelay. Sidoo kale haddii markaas su-aalo ziyaade ah oo dhaqaaqda ku saabsan commentiyadiina aan ka arkanay, maalin ayaan u sameeyey commentiyada oon insha Allah soo aqrin doonaa. Aan gudagalna marka barnaamijkeena. Maalintan maalintii ka horreysay ee aan ka hadlayay waa maxay Dhaqaaq Aad Dhexashida, barnaamijka aan soo duubay dib u fiirso haddii kaas uu ku dhaafay. Muxuu ahaa waxaa uga hadlayay shan siyaabood oo dhaqaaqdaas ii fududaysa. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa shan kale oo muxuu ahaay ka hor istaagi karo dhaqaaqa. Maxaan ku dhahay? Shantii hore aan usoo sheegay waxay ahaayeen shantii fududeynaysa inaad dhaqaaqdid, ilaan waa ballanteena dhaqaaq Aada dhexashiida waxa aan dhaxalka aan u cararayno wuxuu u baahan yahay inaan dhaqaaqno. Waxaa ka horeeya socdaal, waxaa ka horeeya dhibaato, waxaa ka horeysa qaxar, oon, qorax, waxaasoo dhan oo isku duuban aan waxaan rabnaa inaan ka tilaabsanoon, gadaal tagnoon, dhaxalkii aan helno. Ha ahaato, waxaan idiin sheegay maalinta dhaweed shan fududeysay inaan muxuu ahaay dhaxal, yacni dhaqaaqaas uu fududaado. Maanta waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago shan shay oo haddii nafsadaada ay ku jiraan, muxuu ahaay, dhaqaaqaas aadan dhaqaaqi karin ee kaa hor istaagayo. Marka waxaan rabaa inaan dulmaro wixii aan kusoo qaatay isbuucii hore. Shantii ahayd ee faa'iidada leed waxay ahayd alla kacabsiga, waxay ahayd midda labaad birulwaalideynka, muxuu ahaa, inaad isbarbardhigin naf kale ama walaal kaleento. Haddii aad hiigsanaysidna ay noqoto si wanaag iyo sharaf inaad ku hiigsatid, laakiin ay aheen muxuu walaalkan waxaan u qabsaday, anigana waa inaan nuucaas un ahaadaa. Isbarbardhigaas inaad nafsadaada ka saartid si aad u dhaqaaqdid. Midka afaraad wuxuu ahaa inaad hibadaada hore u heshid si aad u noqotid qof hore u socdo ee dhaqaaqo ee waqtina uusan ka dhumin. Midda shanaad waxay ahayd joogteen, yacni wax kastoo aad bilaawdid inay noqdaan wax aad ka gungaartid, aysan noqonin kan bilaaw, inta bilaaw, inta bilaaw, inta bilaaw, inta kuduuf, inta kuduuf, inta kuduuf aysan noqonin, ee ay noqoto muxuu ahaay wax aad ka miro dhalin kartid. Hibadaada heshana waxay kuu fududeynaysaa inaad waxaan joogtaysid, maxaa yeelay natiijada ka dambeysa iyo dhaxalka ka dambeeya ayaad muxuu ahaay og tahay. Maanta shanta aan wada waxay tahay marka waxay tahay waxa kaa hor istaagi kara inaad dhaqaaqdid. Maxay tahay marka tallaabada koowaad ee muxuu ahaa kaa hor istaagi kara inaad dhaqaaqdid? Tallaabada koowaad ee kaa hor istaagi kara inaad dhaqaaqdid waxay tahay, markaan kuu sheega adaa yaabi doontid, yoolka lama gaaraanka ah. Iska ilaali oo ka saar naftaada yoolka aan weligiis la gaaraynin. Yool aan weligiis la gaaraynin aa jira. Muxuu yahay yoolkaas? Yoolka aan weligiis la gaaraynin wuxuu yahay rida annaas gaayatan laa yudrik. Qaala imaam Shaaficiyi raximahullah, muxuu yiri? Rida annaas, dadkood raaligaraysid dhammaantood ood isku daydid inaad raalli ka dhigtid, waa gaayatan, waa yool laa tudrik, aan la gaaraynin. Yacni waa gaaya, yool aadan weligaa gaarayn, waa ku daaleysaa. Haddii nafsadaada marka ay nuucaas tahay, inaad dhaqaaqdid lagama yaabo. Ilan maanta waxaan ka hadlaynaa, waxaan kusoo qaadanaya iri shan tilaabo oo muxuu ahay kaa hor istaagi karo inaad dhaqaaqdid. Ilan balanteeni waxaan rabnaa inaan dhaqaaqno oon hore u soconno. Marka yoolka aan weligiis la gaaraynin waa inaad dadka dhan raaligaraysid. Qofka bini aadamka ma raaligareyn kartid, sababtoo ah Ilaahay ummadiisii ay muxuu ahaa ka badbadiyeen, ay yireen hadda reer Bani Israa'iil oo kale, maxay Alla ku yireen? Yadullaahi maqluula. Markuu nicmadii wax walba u dhamaystir, uu wax walba ku raaligelay, maxay yireen? Yadullaahi maqluula, Ilaahay gacantiisa waa mid laaban, Alla gacantiisa waa mid laaban. Gullad aydiihim uu yiri Ilaahay, gullad aydiihim bimaa qaaluu, waxaan ku lacnadnay oo muxuu ahaay gacmahooda ku laabnay bisababi maa shaygii qaaluu ay yiraaheen. Bal iskaba dhaafay, yadaahu, Ilaahay labadiisa gacnood, mabsuudataani, waa kuwo furan oo yunfiqu kayfa yashaa, u bixiyo siday doonaan. Marka ibni aadane lagama muxuu ahaay lama raaligareyn karo. Haddaad marka tiraahid bani aadanaan raaligareyna, waxay tahay inaad dhaqaaq aad u soconin ee aad rabtid inaad meeshaadii fadhisid. Waa tillaabooyinka kuu diidayo inaad dhaqaaqdid. Midda labaad maxay tahay? Tallaabada labaad waa haddii aragtida iyo muxuu ahay aaminaada awoodaha Ilaahay ay ku siiyey aadan garaawsaneen. Ilaahay awoodo fara badan uu ku siiyey oo kugu duugan oo muxuu ahay adiga la rabaa inaad banaanka soo dhigtid. Marna lagama yaabo awoodaha Ilaahay ku siiyey adiga kugu duugan inay banaanka ka yimaadeen. Awoodahaas haddaadan aaminsaneen, awoodahaas haddaadan garaawsaneen, awoodahaas haddaadan aqoonin, muxuu ahay tallaabo inaad qaadid marna lagama yaabo. Waxa kaa hor istaagaya noqon kartaa marka inaad dhaqaaqdid. Aragtida aad ka haysatid awoodaha Ilaahay ku siiyeyna way ku xidhan tahay inaad dhaqaaqdid. Waxaan aan idiin sheegayo oo dhan waa wax muxuu ahaa aniga nafsadeyda yacni khibrado badan ay isoo bartay. Haddii aragtida iyo muxuu ahaay aaminaada awoodaha Ilaahay uu ku siiyey, waa kusoo celinaa, aragtida aad ka haysatid awoodda Alla ku siiyey iyo aaminaada aad ka haysatid awoodaha Ilaahay ku siiyey haddaad garwaaqsaneen ood muxuu ahaay aaminsaneen, Marna lagama yaaba inaad tilaabo qaadid, sababtoo ah banaanka kaagama imaanayso in, muxuu ahaay, lagu yidhaaha dhaqaaq, arrinkaana kugu xilsan. Waxa waa inay adig kow kaasoo burqadaan. Waxa kow waa inay adiga kaa imaadaan. Laga yaabay banaanka wixii markaad la imaatid in lagu support gareeyo, lagu yidhaha waxaan waad ku fiicantahe, ku soco, ee lagugu riixo. Laakiin kowga hore qofka laga rabo inuu la yimaado, banaanka usoo saaro awoodaha Ilaahay uu siiyey, waa, muxuu ahay, adiga walaalka i daawanayo iyo aniga. Sababtoo ah qofkii raadinayo, muxuu ahaay, darajo horaan loogu sheegay oona la yiri, muxuu ahaay, man dalaba alculaa sahra layaali. Waa in qofka uu dhafraa, qofka uu dhafraa, xoog uu geliyaa, shaqo uu geliyaa, dhidid uu geliyaa, qoraxda, qodaxda, wax walba oo, muxuu ahaay, u adkaystaa. Haddii marka tilaabooyinka labaad midda aan kusoo gudbiyey noloshaada ay ka mid tahay, cajaladan markaad dhegaysatid oo videogan daawatid, waxaan kugu dhiirigelinaa in aad noloshaada ka saartid. Waa haddii aad rabtid inaad dhaqaaqdid. Dhaqaaq aad dhexashida. Iyo tilaabada saddexaad. Tallaabada saddexaad ee ka hor istaagan inaad dhaqaaqdid waxay noqonaysaa cabsida. Cabsida aad ka cabsanaysid inaad kuftid. Macnaha markaad inaad kuftid aan dhahayo waxay tahay, annaga maadaama halkudhigeen uu yahay inaan dhaqaaqno oon horey u soconno oon dhaqaaq aad dhexashida, barnaamijkan magaciisa uu dhalay in aan sharxo dhaqaaqaas ah wuxuu keenaa haddii aad ka cabsanaysid inaad kuftid, ma ahid qof dhaqaaqayo. Micnaha kufitaankana waxay daliil u tahay qof sariir saaranna ma kufo, qof fadhiya ee kursi ku fadhiyana ma kufo, qof jiifo oo, muxuu ahaay, siduu rabo u jiifana ma kufo. Waxaa kufo qof dhaqaaqayo. Marka ha ka cabsanin, u bareer intay awooddaada la egtahay, u bareer inaad dhaqaaqdid. Taas ayaa keenta inaad hadhow dhaxalkeeda aad heshid. Laakiin haddii hadda aad ka cabsanaysid kufidda, aad ka cabsanaysid oo aad ka cabsanaysid hadhow maxaa lagaa sheegi doonaa, ee aad ka cabsanaysid amaad ku fashilantaa waxaan hadhow markaad samaysid si kale amay noqdaan, oo ciyow intaadan wixii sameynin aad sawiranaysid natiijadii kasoo bixi lahayd inay yihiin natiijo hadhow bulshada kugu ceebeyn doonto ama bulshada hadhow kugu, muxuu ahaa, kugu yani liidi doonto, ay dhihi doonaan hadday noloshaada calashaan natiijadii aad filanaysayba ay tahay, maxaa falcelin ahoo ka imaan doona bulshada ku dhihi doonaan, ma dhaqaaqaysid taasna. Marka waa cabsi kugu abuuran, iska saar. Adoon iska saarin ma dhaqaaqi doontid, sababtoo ah bini aadamka wax ayaga lagama raadi, wax walba Ilaahayaa laga raadiya. Yani way qoran yihiin wax walbo, sababaad u tahay ma ahane, way qoran yihiin. Ku raadso marka si sharaf leh, ku raadso si cabsi la'aan ah. Muxuu ahaa, utlubu alxawaaiji bicizati nafs fa ina alumuura tajri bilmaqaadiir. Yacni wax walbo waxay ku socdaan awood Alle. Adi, muxuu ahay, ma hor istaagi kartid. Waxa lagaaga baahan yahay keliya waxay tahay sababtii aad ku dhaqaaqi lahayd inaad la imaatid, natiijadana Ilaahayaa iskale. Marka haddii nuucaas naftaada ay ku hogaaminayso ama noloshaada problemkaas uu ku haysto, ma dhaqaaqaysid. Marka annagana ballanteena waxaan rabnaa inaan dhaqaaqno nolosha, maadaama ay soconayso iyo hore u socoto. Ma rabna inaan harne, waxaan rabnaa inaan dhaqaaqno si aan u dhaxalno. Tallaabada afaraad. Tilaabada afaraad maxay tahay? Tilaabada afaraad waa asabr. Sabar la'aan haddaa tahay ma dhaqaaqaysid. Sabarka waa dhaqaaq kasta oo qof uu sameynayo midka looga baahan yahay. Haddaadan sabar lahayn, noloshaadan dhaqaaq ma yeelanaysa. Maxaa yeelay wax kastood bilaawdid, muxuu ahaa, waxay noqonaysaa inaad isticjaal samaysid, degdegsiino aad samaysid, kadibna aad u sabri weysid natiijadii ee ay noqoto adoo u dhow xilligii aad guuleysan lahayd, adoo u dhow xilligii aad dhaxalkii aad gaari lahayd. Ilan waad dhaqaaqday, markaad u dhowdahay inaad dhaxalkii heshid, yaa sabarkii meesha uu kugu ciila oo kugu banjarina. Waxay noqonaya marka inaad ka hartid oo hadhow aad gaari weysid yoolkii iyo, muxuu ahaay, natiijadii iyo dhaxalkii aan wada raadinayn. Maxaa dhalanaya marka? In wixii ay noqdaan wax, muxuu ahaay, aan loo sabrin ee si yar oo fudud ku baxay. Maxaa yeelay annasr saacatu sabr. Gargaar, guul kasta ama gargaar kasta ama wax walbo la rabo in laga miro dhaliyo, saacati sabr, halka saac ee kusoo marahay aad sabraysid, muxuu ahaay, ay ku dhex jirtaa. Laakiin ibni aadanaa naho, Ilaahay kitaabkiisa noogu sheegay, wuxuuna yiri: khuliqa alinsaanu min cajal.
Sawriikum aayaatii falaa tastacjiluun. Waan degdegaynaa oo wax walba waxaan rabnaa natiijadeeda inaan ciyow helno, aan ka miro dhalino. Tusaale ahaan, gabar cadaan ahoo aan wada shaqeyno ilaa hadda, laakiin muddo dhowr sano ka hor ee waxay ila wadaagtay inay YouTube channel ay furatay. Waxay tiri muddo 3 bilood ah waxaa igu jiray yacni afar subscribe, kow, labo, saddex, afar, oo waxay tiri labo gurigayga laga saaray, labada kalena muxuu ahaa afartaas bilood ay ii yimaadeen. Marka waxaan ku qasbanaaday tiri inaan sugo, waan sugo. 6 bil markaan ku jiray waxaan gaaray tiri muxuu ahaa waxaan 50 dhameen. Sanad markaan kusii dhowahayna waxaan gaaray tiri muxuu ahaa 100 iyo xoogaa. Taas marka waa sabar, sabar oo aada u xoogan. Ibni aadanaha halka shay ay ku kala hormaraan, ay ku kala dhaqaajiyaan waa sabarka. Maxaa yeele qofna wixiisa wuu sabraa, wuu burinaa ilaa natiijadiisii iyo dhaxalkii ila wuu dhaqaaqay. Hal maraa laisla dhaqaaqay, ha aa la yiri mogta. Qofna wuu sabraa oo ilaa natiijadan haraad ma dareemo, ma dareemo qorax qodax ma dareemo, wax uu dareemayo ma jirto, ilaan waxa u cad meeshu u socday iyo goolkii uu rabay inuu dhaliyo. Maxaa yeele wuu dhaqaaqay, dhaxal sugawa inuu wax dhaxluu rabaa oo meeshaas miro dhalkii iyo dhididkii uu la yimid uu muxuu ahaay helo. Haddaadan sabraynin marka oo sabar la-aan ay tahay, markaad ku dhowdahay meesha iyo iyadoo kuu muuqato aad waxaad dhihaysaa natiijo sooma dhow, meeshayna ku bixaysaa. Marka dadka markay isla cararaan saacatu sabrigay ku kala guuleystaan in la sabro. Midaas waxay ahayd tii afaraad. Aan u gudubna midda shanaad oo ah weliba mid mucjiso leh. Tallaabada shanaad, ilan waad soo guuleysatay, afartaanaad soo samaysay oo ka hor istaagnaa, dhaqaaqa kaa hor istaagnaa. Waxaad rabtaa marka inaad tilaabadii shanaad u gudubtid. Ilan kowgii horo raaligareyntii dadkii oo dhan, ridanaaskii aad muxuu ahay aad gaayatan laa yudriku aad iska reebtay, waad dhaqaajisay, tilaabo kalaad soo qaaday. Tilaabadii labaad waxaad imaatay muxuu ahaa aragtidii iyo awoodihii aad naftaada iyo noloshaada iyo Ilaahay uu ku siiyey inaad garaawsatid. Waxaad tiri awooda igu duugan, awooddaas iyada waa inaan isticmaalaa. Waan dhaqaaqay. Dhaqaaqi labaad waaye oo aad samaysay. Dhaqaaqi saddexaad, cabsidii iyo waxaad iska reebtay iyo inaad kuftidba inaad ka cabsatid, oo waxaad tiri waxaa kufo qofkii socdo, waxaa kufo qofkii dhaqaaqo, waxaa kufo qofkii ordaayo. Qof taaganna ma kufo, qof fadhiyana ma kufo, qof jiifana ma kufo. Noloshaadii aad intaas ku dabaqday. Tilaabadii saddexaad aad muxuu ahaay aad usoo gudubtay, waad soo dhaqaaqday. Waxaad imaatay inaad sabar la imaatid. Sabar la-aantii aad iska reebtay. Waxaad tiri waa inaan u sabraa natiijada iyo dhaxalka aan raadinayo. Waxaan u dhaqaaqoyaa inaan wax dhaxlo, waa inaan u sabraa. Afartaas markaad la imaatid ee noloshaadii aad soo dhaqdood, soo nadiifsidood, soo istaagtid, hal shay a haddana meeshaan kuu yaallo oo tallaabada shanaad waxaa halkan kusoo hor istaagsan wahsi. Inaad wixii oo dhan aad soo samaysay ood soo diyaar garaysay aad tiraahid berri inaan sameeyaan, aan maxaa ahay, berri aan iska sameyna, berri aan sameyna. Markaan noloshaydii soo tababaray oon intaas soo sameeyey, aan waxaan dhahay videogan maanta Jimcada liiga sugaya, laakiin berri Sabdigaan iska duuba. Wahsi waa kan ugu daran ee ummadda dhulka la galo, waa kan ugu daran ee nolosha iyo naftaada inaad ka reebtid loo baahan yahay. Waxyaabahan aan idinla wadaagayo waa waxyaaba aan nolosheyda aan ku dabaqo, aan ku dhaqaajiyo, aan ku socodsiiyo ee dhashay dhaqaaq aad dhexashida inaan channelkan u bixiyo, maadaama khayrkii iyo wanaagii iyo wax walba aan qaybsanayno. Muhiim waa marka wixii aniga ii shaqeeyay inaad wax ka ogaataan, si walaalahaygaa tihiin hadduu idin anfaco aad muxuu ahaa idinkana aad noloshiina ugu dabaqdiin, si aan noqono bulsho hore u socoto, wax qabsanayso, wax samaynayso, ee aanan ka sugaynin banaanka muxuu ahaay wax kaleento, ee noqdo bulsho isku tashata, ayaga isku tashato. Inaad noloshaadi, naftaada adi isku tashatid waa muhiim, waa miduu Ilaahayna koonkaan noo keenay. Haddii la isku tashanayo, qof qofka kale uu ku tashanayo dhahayo hawaanba qofkaas kale muxuu ii hor qaban waaye, indhana lama siin laheen, lugana lama siin laheen. Waa xibnahan Ilaahay uuna siiyo dhan waana la weydiina, waana la weydiina. Insaanka intuu Ilaahay nicmada u dhammaystiray, uu gacanta ka saaray, uu yiri dhaqaaq, waana lagu weydiinaa marka maxaa ku qabsatay. Waa marka dhaqaaqa markaad intaas soo samaysid, waxaa ku hortaagan wahsigan kuwaana naftaada oo habeen iyo maalin kula dagaalan. Laa taajal camal alyawmi ila alqad, yacni ma u dibdhigaayo wax aan rabo inaan maanta sameeyo biri. Bal u fiirso, tijaabi arrinkan adoo caajismee meelaad isgeysid la Oo sariirta saaran ama iska fadhisid ama wax inaad qabatid diyaar u ahayn, hal mar go-aanso: laazim waan kaca, wax kale haddaan qabanin waa inaan, muxuu ahaa, aan dharkaan iska dhaqa. Markaad kacdid, dharka soo dhaqdid kadib, wixii caajis ku hayay iyo wixii waxsi ku hayay, wixii oo dhan meesha way ka baxayeen. Maxaa yeelay nafta intaas raadinayso marka hore oo rabta inay hogaanka kuu qabato. Adiga dagaalka kaala dhexeey naftana maxay tahay? Inaad islegdantiin oo tiraahid anaa hayna ay hogaanka, adigana waa inaad raaciyo ii ahaatid, sababtoo nafta Ilaahay inaan anaga raaciyo u noqono wuu nooga digay. Ma rabna inaan marka ay eediina hagto. Haddayna hagayso, shahwaadka dhan ay nagu hagaysa iyo wixii markaas ayada ay rabto o dhan inay noo qurxiso. Annaga waxaan diidanahay marka inay naftii na hagto. Taasna waxay keenaysaa inaan, muxuu ahaay, dhaqaaqno oon iska dhicino oon, muxuu ahaay, niraaho wahsi ma jiro. Intaan aan soo sheegay oo tilaabada ugu dambeysa uu wahsiga ahaa waa haddii aad naftaada ka reebtid wax aad insha Allah kuu shaqeyn doono, sababto aniga way ii shaqeeyeen. Waxaan rabaa marka inaad idinkan insha Allah aad ka faa'iidaan. Waxaan umalaynaa inuu dheeraaday, ballanqaadkaygana wuu farabatay oo ma soo dheereynayo, inkastoo walaalo shalay maasha Allah commentigii kusoo qoreen: "Walaal, ma dheero, maasha Allah, hore u soco." Waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Walaalihii isii dhiirigelinayo mar walbo wanaagayga iyo horumarkayga, horsocodkayga jecel, waxaan idin leeyahay aada mahadsantihiin, qalbigaygaad la taaliin. Intaanan ka bixin barnaamijka, waxaan idin leeyahay insha Allah Ilaahay maalin cusub iyo muuqaal cusub iyo, muxuu ahaaye, barnaamij kaloo hor leh si caafimaad leh inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed Ilahay waxaa uga baryaa meel kastay caalamka uga sugan yihiin sharaf iyo karaamo in ay ku noolaadaan. Halkudhigeena muxuu ahaa? Inaadan ilaawin ayaan rabaa. Halkudhigeena muxuu ahaa? Markaan idhaaho qof walbo walaal, waxaan rabaa in maskaxdiisa ay si fiican u shaqeyso, hore kasoo qabto, oo ah ku noolow nolosha aada doonaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.